Maxaa dhacay xilligii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud? Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay. Taariikhdu isma qariso, iyada ayaana ismacnaysa, bannaankana iyada ayaa isa soo dhigta. Haddaba kilibkan yar ee kooban wax badan oo kaa dahsoonaa ama aad mooganayd ayuu dib kuu xasuusinaya ee dhegaysi habboon iyo daawasho habboon.
Waxa weeye 12-ka saac markay dhacdo waxaa ka buuxa wakhtigii 4ta sanaha oo la doortay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bay kaga buuxda caawa 12-ka. Arrintaas waxaan maqli jiray Soomaalida oo tirahda ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Waxay ahayd biri subax ama caawaba in la dhaariyo madaxweyne cusub bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano xafiiska joogay. Waxaa loo dhibay dastuur, waxaa loo dhibay dowlad ku meel gaarkii laga saaray. Taariikhdii laga saaray waad garanaysaan, 2012-kii baa laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xafiiska banneeyaa, beri subax xilka ku wareejiyaa ra-iisul baarlamaanka, waa inuu ku wareejiyaa sida dastuurku qabo ku meel gaarka, qodobkiisa 91, 4ta sano kaga buuxdo, qodobka 95 oo uu sheegayo in xilku ku wareegayo markuu xafiiska banneeyo ra-iisul baarlamaanka inuu ku wareejinayo, ama ra-iisul baarlamaanka kale kusii xiga ama kan kale kusii xiga hadduu ka cudadaarto ra-iisul baarlamaanka, speaker of the house, oo isagu madasha ka mid ahaa, hadduu ka cudadaarto waa inay ku wareegtaa hoggaanka baarlamaanka, waa inay ku wareegtaa. 4 sano ka bacdi oo la doonayo dastuurka dib loogu noqdo, dowlad goboleedyadii Soomaaliya ka koobnaan lahayd la dhammaystiro, la dhiso. Waxay ku dhammaatay haba'an mansuura, meel cidlaabay ku dhammaatay. Caawa oo ay tahay bisha Sebtembar 10-ka ayay kaga buuxdaa 12-ka caawa. 4 sano oo khasaare ah, 4 sano oo NGO-ismka ah, aan dowlad iyo institution hay-adaha midna xoogga la saarin, 4 sano oo bililiqa ah oo hantidii maguurtada ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay ka dhaxashay isticmaarkii ilaa dowladihii iska dambeeyey ilaa tii Maxamed Sheekh ugu dambeysay la xaraashay, intii badnayd la xaraashay, oo caawa wax sharci oo loo maray isagoo baarlamaankii joogo, baarlamaankii oo laga tallaabsaday oo functionkiisii oo dhan la tuuray iyagoon wax khilaafa ka jirin, kabacdi markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen khayaano qaran oo lala dhex galay gacanka hadal iyo faragelin iyo kala dulaalid, dulaal iyo malaal lala dhex galay. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xilka caawa kaga buuxo. Subaxii waxaa loogu yeerayaa haddii waagu beryo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya, sidaydoo kale madaxweynihii hore dowladda Puntland oo federaalka ka mid ah, saasaa loogu yeeraya. Isku title baan noqonaynaa nasiibkiisa. Doorashadii dadbanayd oo ay ku dhawaaqeen bishaa 9-keedii, wax tallaabo ah oo weli hore loo qaaday ma jiro. 9-ka August hadda imsaa laga joogaa? Bil iyo maalin baa laga joogaa. Wax tallaabo ah oo shaqo ah oo socotaa ma jirto. Anagu ma arkayn doorasho dadban, waxaan u arkaynay kororsimo dadban oo xafiiska lagu sii joogo. Sidaan ka warhayno, 9-kii bisha sideedaad madasha oo ka kooban saddexda xafiis oo dowladda federaalka oo dhexe, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha iyo prime ministerka oo executive-ka ah, iyo maamuladii dowladda federaalka ah xubinta ka ahaa oo Xamar isugu tegey, waxay soo saareen war murtiyeed doorashadu say u dhacayso qeexaysa iyo muddo kororsi loo sameeyey nimanka xilka haya, xafiiska haya, madaxweynaha iyo prime ministerka, ilaa 30-ka Oktoobar, taasoo sharci darro ah, aan sharci waafaqsanayn, baarlamaanka aan la geyn. Madashu waa maamuladii dal ka koobnaa, ama ahaada kuwii dowladda dhexe ama magaciisii, laakiin baarlamaanka legislative ahaa, wixii sharciga baarlamaan in la geeyaa. Waxay ka shaqayn kareen farsamo ahaan, sidee doorasho lagu dhigi karaa, sidee muxuu ahaye wax loo maarayn karaa, sidee kharash loo bixin karaa, xaggee la isugu diri, waa u idman yihiin taa, laakiin sharci ma samayn karaan. Dastuurkana meel kama dhici kama bedeli karaan. Dastuurka ku-meelgaarka oo dowladda federaalka ah Soomaaliya wuxuu qeexayaa artikalayaas aan idiin sheegay sidaas.
Maalinta xil ka buuxo, haddaan madaxweyne sharciga imaan, inuu xilku ku wareegayo guddoonka baarlamaanka inuu ku wareegayo. Baarlamaanka lama kala dirin, waa joogaa. Si sharciga waafaqsan bay waxay yidhaahdeen annaga baarlamaan kalaa la bedeli kara, power vacuum ma ogolin, annagaa weli sharci ah. Haddii aan baarlamaan lasoo dooran inta annaga mandatekiya ka hadhay oo ahayd 20-kii bisha bishaan hadda lasoo dhaafo August, hadduusan baarlamaan kale imaan, annagaa jooga inta baarlamaan kale yimaan. Marka iyagaa weli sharci ah, taasaan annagu aaminsannahay haddaan nahay shacabkii.
Okay, waa su-aal fiican. 8-da February wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii sideedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la bedelay, isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, ha iga raala saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021. Ilaa madaxweyne uu ka yimaado wuu joogaya.
Mucaaradku horumarkii diidiyey.
Mucaaradku horumarkii diidiyey.
Mooyaane mucaaradku horumarkii diidiyey.
Mucaaradku horumarkii diidiyey. Horumarka Kenyaati soo diray iyo Carabta waa ku heesi doonaaye.
Carabta waa ku heesi doonaaye.
Horumarka Kenyaati soo diray iyo horumar waa ku heesi doonaaye.
Mucaaradku waa doonaaye.
Hadlayaaba haysta hadle, hogaanku Farmaajo weeyaane.
Farmaajo hogaanku weeyaane.
Ninkii hadlayaaba haysta hadle, hogaanku Farmaajo weeyaane.
Farmaajo hogaanku weeyaane.
Dalkeena hamoodinkii hore.
Anankii dowladnimadu hana qaade, dalkeena hamoodinkii hore.
Dalkeena hamoodinkii hore.
Harumacadana hareera socdo.
Hayeeyadeeni gorgorku waa hayeeyadeeni.
Harumacadana hareera socdo, gorgorku waa halyeeyadeeni.
Gorgorku waa halyeeyadeeni. Ninkii hadlayaaba haysta hadle, Farmaajo hogaanku weeyaane.
Hogaanku Farmaajo weeyaane.
Ninkii hadlayaaba haysta hadle, hogaanku Farmaajo weeyaane.
Farmaajo hogaanku weeyaane.
Ay dhaceen hablihii ay gateen miyaa la halmaami karayaaye?
Miyaa la halmaami karayaaye?
Hantidii ay dhaceen hablihii ay gateen miyaa la halmaami karayaaye?
Miyaa la halmaami karayaaye?
Halkayna dhigeen, halkayna dhigeen miyaa la halmaami karayaaye? Oo miyaynu halmaami karayaaye?
Halkayna qadeen, halkii ayna dhigeen miyaanu halmaami doonaaye?
Oo miyaynu halmaami doonaaye? Ninkii hadlayaaba haysta hadle, Farmaajo hogaanka noo haye.
Farmaajo hogaanka noo haye.
Ninkii hadlayaaba haysta hadle, Farmaajo hogaanka noo haye.
Hogaanka Farmaajo noo haye.
Hantidii dhaceen hablihii ay gateen miyaa la halmaami karayaaye? Oo miyaynu halmaami karayaaye? Hantidii dhaceen halkayna dhigeen miyaynu halmaami karayaaye?
Kuu salaamaynaa waliyullaahi mukaram, shiikullaahi janna.